Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa legdamaagii hore ee Indiya, kaasoo lagu magacaabo Mahavir Singh Phogat. Waqti dheer korna wuxuu isaga tagay saaxadda legdinta sababta dhaqaale xumo soo wajaha darteeda. Waqti xaadirkan wuxuu ka shaqeeyaa shaqo xafiis dowladeeda. Galab galbaa ka mid ah Mahavir asagoo xafiiskii joogo wuxuu daawanaya ciyaarihii Olombikada ee Seoul, kuwaasoo dhacay sanadii 1988-dii. Nin asagana kusoo guuleystay horyaalkii hore ee legdinta, kaasoo loo Harkinder, ayaa isagana garab shaqeynayay. Kadibna labadoodii ayaa xoogaa muran yar soo kala dhexgalaya, waxayna isla markiiba isku balansanayaan ciyaarta dangalka. Harkinder maadaama uu ah nin kusoo gub tartamada legdinta, sidoo kalena muuqaal ahaan uu kala wajibaarmaya Mahavir, waxaa ka muuqata kalsooni xad dhaaf ah. Laakiinse isla markii dagaalkii bilaabay, Mahavir wuxuu dhulku dhufanaya Harkinder waqti yar gudihiisa. Sidoo kale natiijada ay isku mid ahayd labadii wareeg ee ku xigay ciyaartii. Kadibna Mahavir waxa uu sheegay Harkinder inuu is soo adkeeyo, sababtoo kama uusan badin nin caadi ah, laakiinse waxaa ka bedelin haystay jambiyoonka legdinta ee qaranka Hindiya. Mahavir ayaa sanado kahor isaga bax legdinta, laakiinse weli ma aysan dhimin riyadiisii ahayd in dalkiisa uu bilada dahab u soo hooyo. Sidaa darteedna wuxuu rajeynaya inuu si fiican u tababar doono wiilkiisa mustaqbalka, weliba intuu yaryahay. Intaas kadib asagii xaaskiisa Daaya ayagoo ku wada sheekaysanaya ilmahoodii ugu horreeyay, Mahavir wuxuu si joogta ah u fiirin jiray biladihiisa iyo sawiradii muujinaya waxqabadkiisa, kuwaasoo ku dhignaa derbiga gurigiisa. Waxa uu ku riyoonaa in maalin maalmaha ka mid ah biladaha wiilkiisa ay bedeli doonaan kuwiisa. Laakiinse Daaya markay dhashay cunugeedii ugu horreysay, waxaa soo ifbaxday inay noqoto gabar loogu magac daray Jiita. Warkaasina wuxuu aad u niyad jebinayaa Mahavir, laakiinse weli waxaa ku jirta rajaa inuu markii wiil dhali doono. Dadkii tuulada ay waxay siinayaan talooyin aan muhiim ahayn, kuwaasoo ku saabsanaa sidii wiil u dhali lahaa. Qaar ayaa waxay u sheegayaan inuu xaaskiisa u laxmeeyo subaxyada Axadda, halka qaar kalena u soo jeedinayaan inay soomaan maalmaha khaaska ah. Hal san oo rafaad badan welibana uu isku dayaya hab kasta. Natiijadii ayaa sidii hore noqonaysa, lamaanihiina waxaa la siinayaa gabadhoodii labaad, taasoo lagu magac daraa Babita. Mahavir asagoo sheegay markaan saddexaad uu cunug qurux badan dhali doono, wuxuu bilaabay inuu markaa isku dayo sidii wiil u dhali lahaa. Si kastaba ha ahaatee, kadib markay dhaleen labadii gabdhood, lamaanihii ayaa dhalmo goynaya, waxayna isaga qanceen inay carruurtan iska haystaan inta noloshooda ka dhiman. Mahavir ayaa ugu dambeyntii aqbalaya guuldaradii qadarteed, wuxuuna sawiradii kasoo dejinaya derbiga. Sanado badan ayaa lasoo dhaafayaa. Jiita iyo Babitana markaan waxay isku noqonayaan gabdho qaangaari, waxayna la mid ahaayeen gabdhaha kale ee magaalada, laakiinse waxay aad uga baqayeen aabahooda oo ku adkeyn jiray ayaga. Habeen habeenada ka mid ah Mahavir ayaa wuxuu kusoo noqonayaa guriga, wuxuuna arkaya ciddii dariskooda oo gurigiisa hortiisa dhooban, waxayna ka cabanayaan in Jiita iyo Babita ay garaaceen wiilashooda. Labada wiil oo u muuqda inay xoog badan leeyihiin ayaa hoos fiirinaya cabsi ay ka qabaan gabdhaha dartooda. Halkii uu gabdhaha weydiin lahaa wax ka qaldama oo sidan u sameeyeenna, Mahavir wuxuu u sheegay inay tusaan sida ugu suurta gashay inay garaacaan wiilashan. Kadibna markii uu arkan gabdhihiisa ay u dhasheen hibada legdinta, waxa uu u diiwaangeliyay inuu wanaagsan yahay sidii wiil oo kale. Isla markaasna wuxuu isku canaanaa inuu wiil raadin jiray, halka gabdhahan hibada leh ay mar walba hortiisa joogeen. Habeenkii markii la gaarana, Mahavir wuxuu u sheegay Daaya inuu doonayo inuu la legdamo gabdhihiisa. Bulshada ay ku dhex nool yihiin oo ah dadkii horena waxay aaminsan in haddii gabdhaha ay qabtaan shaqo aan ahayn midda guriga inay sameynayaan wax xun. Daayana waxay ka naxaysaa fikraddii uu soo jeediyey, waxayna ka baqaysaa in bulshada ay ku dhex noolaed ay dhaleeceyn kala kulanto. Laakiinse Mahavir ayaa wuxuu ku cadaadinaya inay u ogolaato inay tababar qaataan ugu yaraan hal sano. Haddii aysan soo muujin horumar ilaa waqtigaasna, wuxuu u ballan qaaday inuu u ogolaan doono inay sameeyaan waxay rabaan. Subaxii xigana wuxuu soo kicinayaa Jiita iyo Babita 5ta subaxnimo. Kadib markii labadu bannaan kusoo wadan, waxaa lama filaan u sameynaya nin wadooyinka wax ku iibiya, kaasoo iibinaya cunto ay jecel yihiin oo la Golgappas. Gabdhihiina waxay aad ula yaabaan arrintan, laakiinse cuntada ay si fiican ugu dhargayaan. Markay dhammaystaan, Mahavir wuxuu ka mamnuucay in hadda wixii ka dambaysan cuni doono cunto saliid ama basbaas leh. Sidoo kalena waa inay samaystaan cunto adag, tababar fiican ay sameeyaan maalin kasta. Wuxuuna ka rabaa inay noqdaan legdamayaal sax ah. Gabdhihiina waxay aad uga baqayaan inay war ku soo celiyaan aabahooda oo may ay dhahaan. Maalintaasna waxay soo ordeen dhowr meel, waxayna kusoo noqdeen gurigooda ayagoona murqahooda ay xanuunayaan. Maadaama dharkoodii hore ay wateen ay u suurtagelin inay si degdeg u ordaan, waxaa loo sameeyey inay xirtaan dabagaabyo in adeerkood Omkar uu iska lahay. Gabdhaha lugahooda oo qaban ayaa waxay fadeexad u arkaya deriskii ku dhawaa guryahooda, waxayna ugu caayeen Mahavir inuu yahay nin waalida dhaqantaa, maadaama uu ka dhigaya gabdhihiisa inay u dhaqmaan si ragga oo kale. Laakiinse Mahavir wax dareen ma uusan siinin hadaladooda. Maalmihii xigayna Jiita iyo Babita waxaa ku adkaanaysa inay si toos u istaagaan maadaama ay murqaha xanuunayeen. Welina Mahavir ayaa kusii adkeynaya, isagoona u sheegay inay sameeyaan waxyaalo tabartooda ka baxsan. Kadib markii uu almiito fiican siiyeyna, hadda waxaa la gaaray waqtigii uu bar lahaa aasaaska legdinta. Ninka madaxda ka garoonka legdinta ma ogola in gabdhaha ay ku ciyaaraan ringihiisa, taasoo hakisa tababarkii in muddo ah. Kadibna Mahavir oo go'aan lahaa ayaa ringigu ayaga bis ugu talagalay ka sameynaya bartamaha beeraha. Dhowr maalmood kadibna wuxuu diiwaan gelinaya in gabdhaha ay u baahan yihiin inay la dagaalamaan ragga si ay u muujiyaan inay ka xoog badan yihiin ayaga. Ninka keliya ee waqti xaadirkan ogol inuu gabar la dagaalamana wuxuu ahaa cunuguu adeer ku yahay Omkar. Markii ugu horreysay oo ringaha la koro gabdhihiina waxa uu uga adkaanaya wax ka yar hal daqiiqo, laakiinse waqti kadib guuldarradaas waxay keliya ka caawinaysa gabdhihii inay hore usii socdaan ilaa intay si fiican uga hormarayaan. Inkastoo qoyska Phogat ay mar ahayn kuwo khudaarta cuno, Mahavir waxa uu markaas ogaanaya in gabdhaha ay u baahan yihiin inay borotiin badan helaan. Kadibna wuxuu ku qaylinayaa Daaya si ay u ogolaato gabdhaha inay cunaan hilibka. Mahavir xataa wuxuu ku qancinayaa ninkii hiliblaha inuu hilibka uga iibiyo qiimo jaban. Taas beddelkeedana wuxuu u ballan qaaday inay gabdhaha u hormari doonaan dukaankiisa markay caan noqdaan. Ninkii hiliblaha markii warkaas loo sheegay, asagana markaas kadib ma uusan weydiin gabdhihiisa waxay rabaan, ayaga ayaana waxay rabaan iska qaadan jiray. Ugu dambeyntiina Jiita iyo Babita waxay ka daaleen siday u adeecayeen amaradiisa, waxayna ka cabanayaan in tababarka uu saameynayo waxbarashadooda iyo weliba timahooda.
Mahavir siduu aaminsan yahay waxbarashadooda waa la hakin karaa, laakiinse waxaa dhibaato ka jirta in xal loo keeno timahooda. Gabdhihii walaalaha ayaa markaan ku farxay inay awoodeen inay marmarsiyo u keenaan, laakiinse marmarsiyoodii ma uusan shaqaynin. Waxaana soo ibaxay in Mahavir u rabo inuu timahooda ka gaagaabiyo si uu xalliyo dhibaatadan. Maalintaasna waxay ahayd maalintii ugu murugada badneed gabdhaha, waxayna aabood ka barayaan inuu iska dhaafo, laakiinse warkooda dheg jalaq uma uusan siinaynin. Dadkiina ayaa markaan sheegaya in xaaladda ninkan ay kasii darayso, sababtaa gabdhaha markaan waxay si sax uga egyihiin ragga. Jiita iyo Babita ayagoo fasax ka haysta aabahooda waxay u gooyeen tababarkii hal maalin, waxayna soo aadeen meel aroosa. Kadibna ayagoo qoobka ciyaar iyo jawi ku qaadanaya xafladii dhexdeeda, Mahavir ayaa meeshii soo galaya, wuxuuna dharbaaxaya Omkar maadaama uu saameyn xun ku dhex yeelanayo gabdhihii. Maalintaas kadibna labadii gabdhood Omkar iyo aroosadii ayaa qol ku wada jiray. Jiita iyo Babitan waxay aad uga caawinayaan aabahooda, waxayna ka shalaynayan nolosha adduunyada. Gabdhihii ayaa waxaa aamusinaya aroosadii oo 14 sano jir ahayd, taasoo uu aabahii si qasab nin ugu guurinayay. Kadibna waxay isbarbardhigeen waalidiinteeda iyo Jiita iyo aabahooda, waxayna weydiinaysaa labadooda midkee fiican, maadaama ay ku dhex noolaayeen bulsho u arkaya in gabdhaha ay culays ku yihiin nolosha. Mahavir ayaa gabdhihiisa u tababaraya in noloshooda waxweyn u qabsadaan, taasoo ka masiirsiisay gabadhii aroosadda ahayd. Hadalkaas ayaa wuxuuna ka dhigay in gabdhihii walaalo ay xaqiiqsadeen in inkastoo aabahooda uu si naxariis darro u tababaro, haddana ugu dambeyntii waxay noqon doonaan wax faa'iido u leh ayaga. Maalintii xigtayna Mahavir ayaa soo toosaya, wuxuuna arkaya gabdhihiisa, kuwaasoo weliba waqti hore bilaabay inay tababartaan, waxayna u tababarnaa intii karaankooda ilaa ugu dambeyntii ay ka adkaadaan Omkar. Kadibna aabahooda si u raadiyo qofka xoog badan ayaga, wuxuu u soo wadayaa tartanka legdinta ee tuuladooda. Laakiinse maadaama ka qaybgalayaasha tartanka ay rag oo keliya, guddiga ay waxay ku fikireen in dembi tahay in gabdhaha ay u oggolaadaan inay la dagaalamaan ragga. Asagana si uu u qanciyay Mahavir wuxuu u sheegay in dagaalka u dhexeeya laba jinsi oo kala duwan inuu dhab ahaantii soo jeedin doono daawadayaasha. Maalintii ciyaarta markii la gaaray, dadweyne aad u fara badan ay u imaanayaan si ay u arkaan Jiita. Waxaana loo sheegay in wiilashan hal wiil ay kala soo baxsay oo la dagaalanto. Kadib markii doorat midkii ugu xooga badnaana, dadkiina waxay aad ula yaabayeen ayada, ayagoona ogaa inaysan weligeeda ka guuleysanaynin. Wiilkii asaga xataa sidoo kale wuxuu dareemayaa sidaas si lamid ah, laakiinse waxaa loo cadday inay dhammaantood qaldan yihiin. Kadib markay Jiita dhulka ku dhufatay waqti kooban kadib, dadkiina waxay bilaabeen inay wada sacbiyaan ciyaartii oo dhammaan rabto, laakiinse haddana waa inii jabeen kadib markii ninkii guuleystay. Sidaas oo ay tahayna dadweynihii waxay weli ku ixtiraamayaan ayad inay tartan adag gashay. Dhanka kale Jiita waxay aad u sugi leedahay kulanka soo socdo, waxayna awoodi weysay inay seexato labadii maalmood ee xigay sababtoo inaysan soo guuleysan kulankii ugu dambeeyey. Kulankaas kadibna gabdhihii waxay ka qayb galayaan dhowr ciyaarood oo legdina. Jiitana waxay mar walba ka hortagi jirtay ragga ayada ka xoogga badan, waxayna awood u yeelan jirtay inay dadka hortooda ku bahdisho. Kadibna caanimadu ay waxay bilaabaysaa inay sii kororto. Sidoo kale ninkii dukaanka hilibka lahaa wuxuu isticmaalaya sponsor siduu ballanka ahaa. Waqti xaadirkaana qayb ka mid reedii Mahavir ayaa rumoobayso kadib markii biladihii gabadhiisa lagu soo bandhigay derbiga, kaasoo markii hore kuwiis ay surnaayeen. Jiita markii qaan gaartayna waxay markaan diyaar u tahay inay ka qayb gasho tartanka legdinta ee heer qaran, maadaama ay waqtiyadan oo dhan ciyaari jirtay dangalka xaafadoodana. Mahavir wuxuu u tababaraya si taxadar leh, isagoona baraya xirfadaha ay qaranka ku matasho. Kadibna wuxuu kasoo tagaya shaqadiisa xafiiska, wuxuuna bilaabay inuu beer fasho si waqti badan uu geliyo ayada. Waxa uuna sidoo kale go'yaasha hurdada uu ku sameynaya meel isku tuurto si uu u baro shuruucda ciyaaraha. Tababar bilo dhowr badan socday kadibna waxaa la soo gaaraya maalintii fiinaalka daa'irada qaranka. Maadaama ay Jiita la qabsatay inay la dagaalanto ragga ayada laba jibaarkeeda ahaa, waxay si fudud markaan uga adkaanaysaa dhammaan raggii kasoo horjeeday, waxayna ku guuleysanaysaa bilad dahab ah. Kadibna muuqaalku wuxuu wareegayaa dhowr sano kadib. Jiitana waxay markaan ku guuleysanaysaa jaambiyoonka dadka waaweynka qaranka, kaasoo ah tartankii ugu weynaa legdinta qaranka. Arrintan waxay ka dhigaysaa inay u tartanto ilaa heer caalami. Dadkii Mahavir ku mahadsan jiray ayaa ku ammaanay aragtidii sii fogeed. Kadib ayadoo isku diyaarinaysa tababarkii heerka caalamiga ahaa, Jiita waxaa loo sheegaya inay usoo guurtay xarun tababar oo ay dowladda maamusho, taasoo ku taala Patiala. Dhanka kale Mahavir ayaa ka walwalsan in macalinkeeda cusub, kaasoo lagu magacaabo Pramod, inuusan aqoonsan doonin meelaha ay ku fiican tahay iyo meelaha ay ku liidato. Markii uu isku dayo inuu la hadlo tababarihiina, Pramod waa uu xanaaqaya, wuxuuna u sheegay inuu baxo. Wuxuuna ah nin madax bannaani aaminsan, kaas oo isku haysta in habkiisa ay yihiin kuwa ugu dhammaystiran. Ninkan dabeecadiisa ayaa ka dhigaya Mahavir inuu aad ugu walwalo gabadhiisa, laakiinse ma haysto waddo aan ka ahayn inuu isaga soo laabto gurigiisa. Isla markaasna Pramod wuxuu bilaabaa tababarkii, isagoona u sheegay gabdhihii inay iloobaan dhammaan qorshayaashii cunto ee ka qaldanaa iyo dhammaan farsamooyinkii hore usoo barteen. Laga soo bilaabo maalintii xigteen wuxuu baraya gabdhihii farsamooyinkiisa uu aaminsan inay yihiin kuwa ugu wanaagsan, taasoo weliba gebi ahaanba bedelaysa habkii dagaal ee Jiitu aabaheed soo baray. Awooddeeda ugu weynna waxay inay aad ugu fiicnayd weerarka, laakiinse wuxuu u sheegay inuu u ciyaarto qaab difaac oo keliya, sababta wuxuu ku fikiray inay difaaca ku fiican tahay. Deegaanka cusub oo ay soo gashay ayaa ka dhigaya Jiita inay kasoo jeesto legdintii, waxayna bilaabaysa inay timaheeda ka fikirto, sidoo kalena ay la hadashay wiilal, iyo weliba inay iska soo jeedo waqtiyo dambe, inay cunto wax kasta oo ay rabto, iyo weliba waxyaalo kale oo sidaas la mid ah. Isla waqtigaasna Babita sidoo kale waxay soo gaaraysa da'dii ay uga qaybgalaysa jaambiyoonka dadka waaweynka ah heerka qaran, waxayna raacaysaa tallaabooyinkii aabaheeda. Isagana wuxuu u tababari jiray si ka adag sidii Jiita ahaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Jiita waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoo weliba uu hadiyada ay ugu talagashay walaasheeda. Dhererkii timaheeda iyo weliba dabeecaddeeda ayaa wax badan iska bedelay dhowrkii bilood oo ay maqneyd, waxayna si aan akhlaaq ahayn u yeesaysaa aabaheeda, ayadoona u malaynaysa inay asaga ka wanaagsan tahay, waxayna ilaawaysa wax kastoo uu soo sameeyay ayada.
Maalintaas kadibna gabdhihii walaalaha ayagoo tababaranayo ayaa Jiita waxay ku faanaysaa farsamooyinkooda cusub, kuwaasoo uu soo baray tababaraheeda cusub. Isla markaasna Mahavir ayaa ballansanaya ayada si ay ugu cadaysa in farsamadiisii hore ay khaldan tahay. Aabihii gabadhiisa ayaa ku dagaalamaya ciyaar aad u adag, taas u qorantay in la daawado. Mahavirna wuxuu tusaa dagaal adag, laakiinse waa uu guuldareysanaya maadaama uu da' weynaa, sidoo kalena waa uu daciifay. Subax xigayna Jiita waxay kusoo laabanaysaa magaaladii ayadoon la hadlin asaga. Muuqaalkan xigna waxay u duulaysaa Sydney si ay ugu tartanto markeedii ugu horreysay jambiyoonka adduunka. Waxayna ahayd ciyaartii ugu muhiimsaneed nolosheeda, waxay ahayd wax ay ku hamin jirtay ilaa yaraanteedii. Si kastaba haatee, waxay samaynaysaa wixii ugu xumaa ee soo bandhigtay xirfadeeda, kadibna waa ay guuldareysanaysaa. Isla markaasna Babita waxay ku guuleysanaysaa jambiyoonkii qaranka, waxaana la rabaa inay ku biirto akademiyada tababarka walaasheeda kadib, waxayna maskaxda ku haysaa inay soo xasuusan doonto waxbaristii aabaheeda tababarahan ka hor. Sidoo kalena waxay la yaabaysaa in Jiita aysan ka ololin in laga badiyay kulankeedii ugu dambeeyay. Markeedii hor hurdada ayaa ka guuri jirtay hal guuldaro oo soo gaar darteeda, taasoo ku tusay sida isku beddeshay ayada dhan. Bil kadibna Jiita waxay haddana ka qayb galaysaa ciyaar kale oo caalami ah, taasoo mar labaad laga badinayo. Sidoo kalena waxay helaysaa natiijooyin isku mid shantii kulan ee ku xigay, mana aysan helin hal guul oo heer caalami ah. Pramod ayaa u sheegay inaysan kusoo bixin tartamada caalamiga, wuxuuna diidanaa inuu qorto in tababarkiisa uu shaqayn waayey. Markii ay soo gaartay xaaladeedii ugu hooseysayna, qofka keliya ee Jiita ay ka fikiraysa wuxuu aabaheeda. Kadib ayadoo ilmeynaysa ay wacaysaa, waxayna ka raaligelinaysaa wax walba oo ay ka samaysay. Mahavirna waa uu iscelin weynaa, isaguna ugu dambeyntii iska oynayo. 6 bilood kadibna waxay u socotaa inay ka qayb gasho kulankii 19aad ee Commonwealth-ga, kaasoo ay ku tartamayaan ciyaartooyda ugu sarreysay adduunka. Si uu ayada ciyaarta ugu tababarana, Mahavir wuxuu go'aansanaya inuu soo aado Patiala. Asagii Omkarna waxay kiraysanayaan laba qol oo u dhow xaruntii tababarka. Isla markaasna gabdhaha ayaa subaxii si qarsoodi ugu imaan jiray, waxayna tababartaan 2 saacadood ka hor intuusan bilaabin tababarkooda caadiga, waxayna sameynayaan wax wanaagsan dhowr asbuuc gudahooda. Laakiinse Pramod ayaa ugu dambeyntii wuxuu ogaanaya wax meesha ka socdo. Intaas kadib madaxii guddiga isboortiga ayaa waxaa loo sheegay qorshihii Mahavir. Mahavirna wuxuu ka badbaadinayaa gabdhihii in xarunta laga saaro, wuxuuna ballan qaaday inuu meeshaan oo isaga tegi doono. Intaas kadibna asagoo ballantii ku taagan, wuxuu ka caawinaya Jiita dhanka taleefanka, isagoona falanqeynaya ciyaarihii la duubo ay guuldareysanaysay, wuxuuna u sheegaya wax ka qaldan. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysanaysaa tijaabadii ciyaarta Commonwealth-ga. Pramod wuxuu aad ugu xanaaqaya markii Mahavir ay siisay mudnaanta guusheeda. Markii jambiyoonkii saxda u bilaabanay, Jiita ciyaar fiican maysa soo bandhigin labadii wareeg ee hore ee ciyaarta koowaad. Pramodna wuxuu u sheegay inay xoogga saartay isdifaacidda, laakiinse Mahavir ayaa ku qaylina inay weerarto halkii ay isdifaaci lahayd. Kadibna ayadoo isticmaalaysa taladii aabaheed waxay helaysaa dhowr dhibcood, waxayna ku guuleysanaysaa wareeggaas lix dhibcood, ayadoo weliba saddex laga rabay. Semifinaalkiina waxay la dagaalamaysaa arxanlaawihii Nigerianka ee Naomi. Si lamidan ciyaartii horena, Jiita waxay ka fikiraysaa taladii aabaheeda, waxayna helaysaa dhowr dhibcood, laakiinse ciyaartii ay kusoo dhammaanaysa barbaro. Wareeggii dheerigaana waxay sameynaysaa wax aan la milaysan karin, ayadoona xijinaysa Naomi, kadibna dhulka ayay kusii daynaysaa, waxayna ku guuleysanaysaa ciyaartii. Guushaana waxay siinaysaa tigidhkeedii fiinaalka. Shirkii jaraa'id ciyaarta kadibna Jiita ayaa shaaca ka qaadaysa isbeddel ku imaada ciyaarteeda in sababteeda uu leeyahay aabaheeda Mahavir. Pramod oo xanaaqsan ayaa markan wuxuu hadafkiisa ka dhiganaya inuu helo mudnaanta guusheeda ugu dambeyso. Ciyaarteeda ugu dambeysana waxay la dheeli doontaa Angelina, taas oo weliba naag legdinta si fiican u taqaano, waxayna laba jeer hore kasoo badisay Jiita. Jiitana waa ay naxsanta, laakiinse Mahavir ayaa dhiirigelinaya, isaguna u sheegay inaysan la dagaalamin Angelina oo keliya, laakiinse ay la dagaalamayso qof kasta oo aaminsan in dumarka aysan ku habboonayn meel aan jikada ahayn. Markii la gaaray maalintii fiinaalkana, qof kasta wuxuu si farxad leh usoo galaya garoonka ciyaarta. Pramodna wuxuu nin usoo dirayaa Mahavir si uu u geeyo qolkeed ahaa, kadibna uu meesha gudahooda ugu xiro. Kadibna ciyaarta ayaa bilaabanaysa weliba asagoo Mahavir uusan joogin. Arrintaasna waxay siina jebinaysaa Jiita. Jiita ayaa isla markiiba ogaan ku qabanaysa saddex dhibcood, waxayna ku guuleysanaysaa wareeggii koowaad. Sidoo kalena qaab fiican ay kusoo galaysaa wareeggii labaad, laakiinse Angelina ciyaartii ku bedelaysa weerar rogaal celis ahaa. Wareeggii ugu dambeeyay ciyaartan waxay ka baxaysaa Jiita gacanteeda, waxayna haystaa keliya afar dhibcood, ayadana 9 dhibcood oo keliya ay ka harsantahay saacadda ciyaarta. Kadibna waxay dib u soo xasinaysaa farsamo gaar oo shangeesoodka la dhaho, taasoo Mahavir u bara ayada, waxayna u isticmaalaysaa inay ku guuleyso ciyaarta ilbiriqsigii ugu dambeeyay. Ugu dambeyntiina waxay noqonaysaa guuleysto iyo weliba gabadhii ugu horreysay ee Hindi oo legdinta ku tartanto, taasoo ku guuleystay bilado dahab iyo ciyaar caalami ah. Inkastoo ay guul weyn gaartay, haddana maqnaanshaha aabaheed ayaa ka dhigaysa in Jiita aysan guusha macno badan u yeelanayn. Markii abaalmarinta la siinayna waxaa la daaray heestii qaranka Indiya, taasoo soo baraarujinaysa Mahavir. Isla markiiba nin waardiya ayaa albaabka furaya, wuxuuna usoo fasaxaya banaanka. Kadibna gabadhiisa ayuu laabta gelinaya, isagoona ku faanaya guushii ay keeneen. Sidoo kalena weriyaashii ayaa iska indhatiraya Pramod, waxayna keliya diiradda saarayaan aabaha iyo gabadhiisa. Kadibna waxaa arkaynaa sawirada nolosha saxda ah ee walaalaha Phogat, kuwaasoo ilaa maanta ka qayb qaadanaya xuquuqda haweenka iyo weliba ciyaaraha Hindiya. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.